Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada baraha bulshada, YouTube-ka iyo Facebook-ka Legend Maxamed Axmed Deysane. Halkan waxaa la jooga Dheereeye iyo Khabiirka. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha cusub ee update-ka ay ka mid tahay isbedelada ku dhacay macallimiinta Premier League, iyadoo la xasuusto in wejigii horyaalka ee macallimiinta inuu isbedelay. Guardiola waa tagay Liverpool, Arne Slot way burisay, tababar kale keentay. Sidoo kale Chelsea Alonso imaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan weydiiyo khabiiradan, maxaa isbedel oo ku dhaca tababarayaasha ka imaada kooxaha yararka marka kooxa weyn loo dhiibo, iyadoo la ogsoon yahay Liverpool in loo dhiibay tababaraha lagu magacaabo Iraola? Desanay.
Mudday, waa mahadsan tahay, aad aadan kaaga mahad celinaa adiga iyo Dheereeye. Runtii saa u sheegta waaye, waddankan waxaan la soconnaa kooxaha kore oo Champions League u soo baxo markii la geeyey macallimiin cusub oo ka yimaada hoos inay dhaqaaji waayaan. Oo waxaan la soconnaa Espirito Santo in Tottenham la keenay uu dhaqaaji waaye, laga raacdeeyey. Slot aan dhehe, Thomas Frank in la keenay kooxda Tottenham uu dhaqaaji waaye, sanadkan la raacdeeyey. Waxaan la soconnaa Roy Hodgson xilligii Fulham oo Europe koob ka qaaday 2010kii in Liverpool la geeyey uu dhaqaaji waaye. Nuno Espirito Santo Tottenham laga raacdeeyey. Marka tababarayaal badan oo waxaa jiro kooxaha waaweyn markii la geeyey dhaqaaji waaye, kooxaha hoose ka yimaada. Sideeda waxaan la soconnaa cayaartooy in kooxaha hoose laga soo gado, kooxaha kore markii la geeyo dhaqaaqo oo cayaartooy fiican noqdo, iyo tababarayaal oo sidaasoo kale la sameeyo oo dhaqaaqi waaye. Hatta marka arrintaas waxay dusha ka fuulaysaa tababaraha cusub oo Liverpool soo socda, Slot. Ma dhaqaaji doona mase ma dhaqaaji doona? Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Aniga aan isla qaarkood waxaan isleeyahay waddadaas mareen ayay mari karaan, qaarna way ka badbaadaan, laakiin ilaa hadda wax ka badbaada ma jiro. Oo waxaan la soconnaa keliya tababarahan hadda Arsenal jooga, Arteta. Kooxda markuu imaanayay waxaan u malaynaa kaalinta sideedaad inay joogtay sanad koowaad, kaalin sideedaad uu ku dhammaystay, sanadka labaad shanaad uu ku dhammaystay, tii kale wuxuu ku dhamaystay koowaad uu ku dhamaystay, labaad uu ku dhamaystay, labaad uu ku dhamaystay, labaad uu ku dhamaystay, haddana wuu qaaday. Marka way ku adkaa doontaa. Marka aniga arrintaas arrin aad iyo aad iila adag waa runtii.
Waxaan leeyahay kooxda Liverpool waxay lumisay spiritkii kooxda joogtada ahaa. Liverpool waxaa lagu yaqaan inay tahay koox taageerayaal, yani jawi adag leh oo weerarkana yani weerar xooggan wax ku weerarta. Macalinkan hadda shaqada laga ceeriyey, Slot, waxaa la sheegaya inuu lumiyey spiritka kooxda Liverpool. Hase yeeshee tababarahan hadda cusub la rabo in lagu soo dhiso spirit cusub oo Liverpool ah si ay Champions League u qaado iyo Premier League. Maxay kula tahay, Dheere?
Wallahi horta aniga ahaanteeda waxay la tahay coachachkan cusub oo hadda Premier League kusoo biiraya. Anu waxaan qabaa in maaragtay sida Arteta oo kale chance la siiyo oo waqti fiican la siiyo, because waxaa laga yaabaa sanad koowaad inay ku fashilmaan, waa dhici kartaa. Haddiisan taa dhacayn, waxaan aaminsanahay horta sanad koowaad way ku fashilmayaan, sida anigu aaminsanahay sanad koowaad way ku wada fashilmayaan. Midda kale jirta waxa weeye, inaan horta ka hor dhacona ma rabo, laakiin 10-ka game ugu horreysa baa qiimeyn karnaa oo dhihi karnaa coach kasta wuxuu qabtay iyo wuxuu la yimi bay dee baa lagu qiimeyn karaa. Marka anu waxaan oran karaa waxa weeye in chance fiican la siiyo sida Arteta, mudday qaadanaysaa. Sidoo kale coachachkan dee kooxo kale ay ka yimaadeen yaryar, marka waxaan isdhihi karaa bal in dee waqti fiican la siiyo.
Desene, tababaraha Chelsea oo kale Alonso, Real Madrid oo soo qabtay ay joogaan Mbappe, Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo ciyaartoy waaweyn, iyadoo ciyaaryahanadaas joogaan ayuu meel cidlaah yani uu natiijo ku gaari waayey. Mis leedahay Chelsea oo hadda soo rafaado, tababarayaal badan ceerisay, yani kor u soo qaadi kara oo horyaalka sanadka koowaad uu tartami kara, mis leedahay?
Horta runtii asiga tababarayaashan oo ah hadda aan ka hadlayno, kooxaha weyn markii loo dhiibay dhaqaaji waa ka duwan yahay, sababtoo Jarmalku ka yimid, wuxuu soo qaaday horyaal uu soo qaaday. Real Madrid markuu yimidna waxaan la soconnaa afar dhibic in laga horreeyey, 70%na badiskiis inuu fiicnaa, laakiin awooddii oo kooxda ayaa soo raacday. Soo ciyaartoyda Mbappe iyo Vinicius Juniors iyo raggaas daa isqabatiin waa baxaysaa. Oo haddaba aniga Mourinho cabsi weyn ayaan ka qabaa, oo ciyaartoy kaloo Rodri iyo Haaland ayaa kusoo socdaa laleeyahay, oo Real Madrid ciyaartoy kale kusoo kordhi doontaa oo magac leh. Marka Alonso aniga hadda ma qabo inuu isla markii kooxda uu hore ka kici doono, laakiin waxaan qabaa maadaama koox dhalinyaro ay tahay, midda kore waa inay fasaxaan in cayaartoyda dhalinyarada cayaartoy waayo araga lagu soo dhex daro. Haddii loo ogolaado cayaartoy 28 jira, 27 jira oo waayo araga oo horyaal soo qaaday ama Yurubka si fiican uu soo dheelo in Chelsea la keeno, waa qabaa in kooxda ay soo kici karto. Laakiin haddii la dhaho cayaartoy 20 2 sano jiroo yar laa la keenaa si faa'iido looga helo. Ma u malaynaya inuu kici doono kooxda oo meeshaas dhibaato uu kala kulmi doono ayaa isle.
Ka waran adi, maxay kula tahay Alonso kaalintow tiigsan karaa sanadkan horyaalka cusub?
Wallahi horta Alonso waa coach aan kusoo daawanay kooxihii Jarmalka, horyaalkiina ku qaaday unbeaten. Sidoo kale kooxda Real Madridna soo maamulay, playerin waaweynna soo maamulay, laakiinse aan chance fiican la siin. Horta Real iyada caqabad baa haysato, taas dee waxay saameysay coachka Xabi Alonso. Xabi Alonso laftigiisa waxaan malanayaa Premier League hadduu yimaado, kolley isaga laftigiisa waxaan weeye kolley Chelsea dee in waqti la siiyaan qabaa, inuu 10-ka game ugu horreeya in lagu qiimeeyo. Wuu ku fashilmi karaa, waana waxa weeye waa dee kooxdana meel uu ka soo saari karaa. Markaan waxaan qabaa Xabi waxa weeye waa coach weyn, tacticadiisa waa aragna, waa coach la yaqaan, laakiin Real Madrid chance fiican aan lagu siin. Laakiin haddii halka Chelsea lagu siiyo chance fiican, anu waxaan qabaa inuu Chelsea maaragtay meel fiican ay iman doonto horyaalka soo socda.
Dhinaca kale markaa u degno Manchester City, sidoo kale tababareedu cusub yahay Maresca. Calaam su'aala taagan, waxaa leeyahay Guardiola meesha uu ka baxay ma ahan meel alla leeyahay si dhaqsi lagu yacni lagu buuxi kara maahan. Dadka qaarna waxay leeyihiin tababarahan waa fiican yahay, ciyaartoy fiican kooxda joogta, way tartami karaan isla sanadkan. Desane, maxaa la fili karaa isleedahay?
Runtii horta Maresca laftigiisa kooxda uu joogay, cayaartoyda iyo kooxdana waa kala yaqaanaa, laakiin waxaa jiro cadaadiskii Pep Guardiola oo kooxda ku hayay iyo sida uu dhisay ayaa adag sidoo kale inuu ka dhigo. Waxaana qabaa in cayaartooy qaar haddii ay ka tagaan ay run noqoto, Rodri iyo Haaland hadday ka tagaan, ma u malaynayo sanadkan inay tartanka ay ku jiri karaan, ma u malaynayo oo labadaas cayaartooy beddelkooda inuu keeno ay meeshii ay kasii socoto aad iyo aad ay ugu adkaanaysaa. Laakiin sida hadda wararka la leeyahay, hadduu Anderson oo keensado iyo cayaaryahan kaloo Talyaaniga Tonali Newcastle jooga hadduu keensado, waxaan qabaa tartame inuu yahay ayaan qabaa sanadka dambe oo aad iyo aad looga cabsi doono ayaan isleeyahay Maresca.
Intaan kusoo gabagabeynin, waxaan samayn doonaa qodobka ugu dambeeya inaan kala sareynta anaa bilaabi doono, laakiin waxaan rabaa inaan Man United wax iska weydiino. Man United tababaraheeda wuxuu ahaa kumeel gaar, heshiisaa la siiyey, wuu soo dadaal runtii, yacni guulo badan oo soo gaaray horyaalka hadda dhammaanayay. Ma noqon doonaa tababare yacni ku soo celiya Man United, Man United la yaqaanay dhowr iyo 20 sano ka hor xilligii Fergie, Man United oo horyaalka Premier League u tartamaysa ma noqon doontaa, mise weli waxay u baahan tahay iyadan inay waqti kale la siiyo Carrick oo sanadkan afraad shanaad mar kale uu imaado, sanad sidoo kale uu yani waqti dheer qaato, mise wuxuu u baahan yahay sanadkan inuu kaalinta koowaad galo? See kula tahay?
Mudday su-aal fiican ay weydiiso. Horta markii aan macallimiinta ka hadlaynay, waxaan la soconnaa macnaha jabka Manchester United inuu kasoo bilaabay David Moyes markuu uu joogo Everton oo la geynayay Manchester United. Waxaan u malaynaya 2013-kii ayaa la geeyey. Jabkana meeshaasuu ka bilowday oo ninkaas Moyes xilligaas Everton koray ku socotay, markii la geeyey koox horyaal qaaduu dhaxlay, ilaa haddana u jeednaa kooxda meesha joogta. Marka anima u malaynayay Carrick in uu yahay tababare Man United dib u soo celi doono oo awoodooda u yeeli doonta, aniga ma u malaynayo inuu yahay.
Marka kaalmaha xagees leedahay way gaari karaan?
Lama ogo, waxay ku xirnaa doontaa sida uu cayaaraha ugu horreeya oo uu cayaaro ay ku xirnaa doontaa. Xataa waxaa dhici karta mustaqbalkiisa inuu cariiri gala ayaa dhici karta xataa.
Adi maxay kula tahay, Carrick iyo Man United xagee tigsanayaan?
Wallahi muddo horta aniga ahaanteeda waxay la tahay Arsenal sanadka waxaa kula tartami kara horyaalka waa Man United, sidaan aaminsanahay. Carrickna waxa weeye coach wuxuu ahaa temporary ahaa, laakiin hadda waa coach official ah. Tacticadiisa iyo qaabka u ciyaaray waxaan malanayaa 17 game buu kooxda soo maamulay, shan game keliya, laba game keliya laga badiyey, saddexna bareejo kale, 12 kale wuu badiyey. Marka waxaan is dhihi karaa waxa weeye coachkan waa Man United la yaqaano wuu soo celin karaa, anu sidaan aaminsanahay. Sanadkana waa tartamayaal dhaba weeye, wixii hore marka laga yimaado sanadkan waa tartamayaal dhaba, anu sidaan aaminsanahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.